Dowladda Soomaaliya ayaa wadatashi ugu yeertay safiirkeeda u jooga dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, kadib markii uu shalay Nairobi ka degay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay saarneyd xayiraad dhanka socdaalka ah. Dowladda ayaa Kenya u dirtay cabasho ka dhan ah socdaalka madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasoo aysan weli kasoo jawaabin dowladda Kenya. Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii dib uu isku doortay safarkiisii ugu horreeyay uga ambabaxay magaalada Nairobi, iyadoo magaalada Kismaayo ay sheegayaan inay ka qaaday diyaarad gaar ah oo laga leeyahay dalka Kenya. Waxaa cabsi laga qabaa inuu sii xumaado xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, maadaama dowladda Kenya ay jebisay xeerka socdaalka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda haatan la sheegayo inay ka dhexeyso dowladda Kenya iyo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka ay wax ku dambeyn doonaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.